Oo waad aragteen waddannadan qurbaha aad timaadeen, dadku siday nidaamka dowladda u ilaalinayaan. Sababto maxaa keenay? Waa laba shay. Meel walba ciidan baa jooga, aduu aad arkayn baa jooga. Meel walba kamera baana ku taallo, waxaad samayso dhan duubaysa ogow. Hoolkan hadda aan ku haysana mudaakarada kamera baa ku rakiban, jidadkii kamera lagu rakibay, suuqyadii kamera lagu rakibay, moolalka kamera lagu rakibay, meel kastood marta waxaa ku rakiba kamera. Kameradaasaa yaa lagaa soo saaraya waxaad dembi samayso o dhan. Taasuu markaa qof walba ka baqayaa. Taasaa keenta markaa qofku inuu ilaaliyo nidaamka waddankan u yaalla. Walaakiin aawe kaamerada Ilaahay? Maxaad uga biqi weyday? Ilaahay muuna ku arkayn? Dad baa dhulkan markay yimaadeen, gabdha xijaaban baa dhulkan soo galay, dharkii bay dhigteen. Qaarna xijaabkoogii iyo diintoodu way ku sugan yihiin. Dhallinyaraa dhulkan markay yimaadeen, iyakuna waxay u maleeyeen jannadii inay cagaha la soo galeen. Waxaad moodaa in la yidhi Ilaahayni arki maayo, halkan inagu arki maaye, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan fuula in la yidhi. Laakiin waxaanad ogeyn in adiga jirkaaga kamera ay ku jirto, lagaa duubaya waxaad ku hadlaysoo dhan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Qaaluu lima shahidtum calayna, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Ilaahay waxa uu noogu sheegay fii suurati Fusilat, maalin baa soo socota layidhaha magaceega yowma alqiyaama. Waa maalin baa Ilaahay yidhi caza wajalla, acdaada Ilaahay, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay lacolka ahaa, acdaada Ilaahay waa kuwee? Waa kuwa arsaaqadda Ilaahay intay cunaan Ilaahay bay dib u caasinayeen. Ilaahay abuuray may caabudayne, makhluuq iyaku ay samaystay bay caabudayeen. Ilaahay kama cabsoonayne, makhluuqay ka cabsoonayeen. Nidaamka Ilaahay may ilaalinayne, nidaamka bini aadankay ilaalinayeen. Sharciga Ilaahay may ilaalinayn, qaanuun bini aadan samaystay bay sharci intay u arkaan ayay yidhahdeen sharciga ilaali waryaa. Ka Ilaahay maxaad u ilaalin weyda adigu? Acdaada Ilaahay waa kuwaas, walciyaadu billaah. Ilaahay abuurtay may caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay caabudayeen. Ilaahay arsaaqay kumay shukrin, bal nicamtii Ilaahay dhexdeeda ayay Ilaahay ku dhex caasinayeen. Weliba cisyaanka markay samaynayaan waxaad mooddaa in la yidhi Ilaahayna arki maayo, waxaad doontaan sameeya. Qaarna waxaabaad mooddaa in la yidhi Ilaahay Afrika ayuu kaaga hadhee, halkan waa dhulkii xorriyadda ayaa timidee, waxaad doonta samee. Laakiin waxaanad garanayn wax xor adduunka ma joogaan, ogow. Hadday bini aadamku xorriyad sheeganayaan, xorriyad ku faanayaan, may dhimashada iska celiyaan, may gabowga iska celiyaan, may istareeska iska celiyaan, may maaragtaan cidhiidhiga ay ka baxaan hadday xorriyad sheeganayaan. Bini aadamku xor maaha, mana noqon karo xor. Hadday xorriyad ay jirtayna, xorriyaddu jannaday taallaa ee adduunka dusheeda ma taallo xorriyaddu. Xorriyaddu jannaday taallaa, jannadaa Ilaahay dhiga xorriyadda qofka bini aadanka. Jannadu waa daar qof allihi qofkii gala buu nebigu yidhi afar baa loo bishaarayn doonaa: nolol aan dhibasho dambe lahayn, dhallinyarnimo aan gabow ka dambayn, caafimaad qab aan xanuuni ka dambayn, barwaaqe iyo arsaaqad biiraysa oo abaar iyo maaragtaana masiiba aynan gadaasheeda imanayn. Halkaabay xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex dhimaynayn baa xorriyaddu taallaa. Meeshaanad ku dhex gaboobayn ee da'daada 30 jirka lagu joojinayo ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex bukoonayn ee weligaa iyo Allaha caafimaadka aad ku waariyayso ayay xorriyaddu ay taallaa. Meesha aanad ku dhex abaaroobayn ee balaayo iyo faqri iyo buus iyo waxla'aani ay kugu dhacayn ee mar walba barwaaqadu ay ku biirayso, halkaasay xorriyaddu ay taallaaye. Adduunka dusheeda xorriyadii ma taallo, adduunyada dusheeda xorriyadii ma taallo. Waxayna xorriyadu ku oolin hadday bini aadamku xor sheeganayaan, may gabowga iska celiyaan? Maxay la gaboobayaan? Ininkaa iga oqoon badan qaaradan Oroba iyo North America waa wadannada adduunka lagu sheegay hore u maray. Dadkii dhisay markay gaboobaan qaabkay u dhimanayaan waad aragteen. Meelaha layska geynayo, lagu haynayo ee maaragtaanay cidna ayna ka naxaynin, walaa ilmihii dhalay baa soo buuqda, xataa ilmihii dhalay baana soo ziyaaranayn. Si ubadkoogu ay u ziyaartaan ayaa loo sameeyey Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyadii iyo maalintii aabbaha loo sameeyey, calal aqali bal inay xasuustaan inay ilmahani aabbihii hooye ay lahaayeen oo ay booqdaan baa maalmaha loogu sameeyey. Waana dadkee? Waa dadka maaragtaanay horumarka daahirka ee muuqday qaaraddan aad ka arkaysaan dadkii sameeyey ayaa markay 60 jir kor u dhaafaan ayaa isku daadanaya oo dhulka lagu tuurayaa. Awe markaa horumarku? Markaa Marka ha odhan dhulkii dadka lagu guumaysanaya waan ka imid oo dhul xor aan imid oo waxaan doonaan samayn oo waxaan doonaan xidhan oo sidaan doonaan ula dhaqmi ninkayda oo xaaskayga sidaan doonaan ula dhaqmi oo dhallinyarnimadeeda wakhtigaygaan ka faa'iidaysan, ha odhan. Waa inaad noqotaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Haddaad gabadh aad tahay iyo haddaad inan dhallinyaro aad tahay, waxaad noqotaa ilmo wiil yar, gabadh yar oo ku barbaartay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay taacadiisa. Waana toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha ugu kuwaas. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah iyo gabadha dhallinyarada ee taacadda Ilaahay ku barbaartay, asturka ku barbaartay, iyo wiilka dhallinyarada ee masaajidka iyo dacwadda iyo diintiisa ku barbaaray, wuxuu noqoni doonaa maalinka qiyaamaha har kale uusan jirin, harka Ilaahay kuwa la hoos joojiye loogu raaxaya bay noqon doonaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhigo kuwaas, kuwaasay noqoni doonaan, Allah inaga dhigo. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuuzacuun. Acdaada Ilaahay marka waa kuwaas. Waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay abuurtay aan caabudin, makhluuq iyaku ay samaysteen bay baryayaan. Waa kuwa nicmadda Ilaahay aanan ku shukrin ee nicmadda Ilaahay ku dhex kufriya, Ilaahay ku dhex caasiya. Waa kuwa adduunka dusheeda Ilaahay markay caasinayaan u malaya inuu Ilaahay halkan uusan ku arkaynin ee iska dhaadhiciya dhul xor ayaan imido, waxaan doonaan samayni, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan dhegaysani, waxaan doonaan eegi. Maxaa ka dambayn doona ma taqaanaa? Naarta jahannamaa loo ururin doonaa xaggeeda baa Ilaahay yidhi, ayakoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markay yimaadaan banka qiyaamahana waxaa maraga ku buuxini doona baa Ilaahay yidhi, maqalkiibaa maraga ku buuxin doona. Waa kamera kugu rakiban maqalkan. Maqalku uu hadli, aragga uu hadli, harigan jirhkan uu hadli doonaa. Jirhku muxuu sheegi doonaa? Waxaad ku barbaariseed ku naaxisay ma xalaalba mise waa xaaraan? Harigga ayaa sheegi doonaa. Waxaad cunaysay ma xalaal buu ahaa? Ma dariiq xalaala ayay kugu soo gashay arsaaqaddu mise xaaraan bay kugu soo gashay? Jirhkaa warrami doona, ogow. Waxaad ilmahaaga ku korisay ma xalaal buu ahaa mise xaaraan? Jirhkaa warrami doona. Si lacag aad u qaadata haddaad ninkaaga ka dhaadhicisoo tidhi ha ila gelina, maqsin gooniya gal oo aqal gooniya deg oo aan isla nool lahay, aad dadkan masaakiintana aad kaga qaadanaysay ubadka waxaa iga dhala saaxiibkay, de Ilaahay kama maqna, meesha waa joogaayo ogu, waana ku arkaya, waana ku maqlayaaye. Inaad risiqi Ilaahay kuu qaybiyo uu kuu qadaray inaad been iyo khiyaano aad ku dalbataa oo diintaadii iyo dhaqankaagii wanaagsanaa aad ku jabisaa, Ilaahay waa u jeedaa. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku maanta way jiifaan oo way hurdaan, markay dhintaan bay hurdada ka kacayaan baa la yidhi. Dadku waa hurdaan maanta, noloshan dhan baa laga cabiray hurdo. Goormuu qofku kacayaa? Waa markuu dhinto. Rabbi irjicuunii, Ilaahw dib ii celi. Oo maxaad soo qaban haddii lagu celin lahaa? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Adduunyadii aan ka imiday ayaa ku soo shaqaysan. Oo maxaad soo qaban lahayd? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Waa sadaqadaysan, waan ku soo rumayni, waan ku sadaqi, sadaqadaan la soo bixi, amarkaagana waa rumayn, sakadaan bixini, adigana waan ku adeeci, saalixiintaa ka mid noqon, run baan sheegi, been waan iska ilaalin, dhaqanka wanaagsan baan soo raaci. Yaa Rabbi dib ii celi. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcahuuna baa Ilaahay yidhi. Kelmaddaa waa iskaga hadlay uune, kelmaddaa uu iskaga hadlay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuuna. Waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Alancaam. Waa beentood baa Ilaahay yidhi, been bay sheegayaan. Haddii adduunka lagu soo celin lahaana halkii unbay macsiyadda ka miisi lahaayeene, meel loo noqonayaa ma jirto. U sheeg noloshaasi waa laga yimid oo waa la xidhay baa la odhanaya, albaabka u xidhmay haddee toone. Cid adduunka ku soo noqotee ma maqasheen? Waar ma maqasheen cid adduunka lagu soo celiyey? Haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Maalinka qiyaamaha markaa qofkan waxaa ka warrami doona jirhkiisii baa ka warbixin doona jirhkiisii.
Hal mad baan maqlay shiiqow, Albaqre ninkii saca la qalo hilibka lagu dhuftay wax soo noolaaday kaasaan maqlay.
May zamanadan horumarka la sheegtaa ka hadlaya. Qur-aanku uu sheegay qisas fara badan buu sheegay Qur-aanku. Jirhkii, maqalkii, araggii. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Afka ayaan ka qabanaynaa baa Ilaahay yidhi, gacmahoogii iyo lugahoogii baa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi waxay adduunka dusheeda ku soo sameeyeen.
Halkeen u baxsan doonaa maalintaa ka warrama? Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Mid ininka inaga mida ma jiro, hadduuse jiro buu nebigu leeyahay rabbigii buu la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu turjumaanun. Ilaahay addoonka cid u kala afcelinaysaana ma jirta buu rasuulku yidhi. Wax turjumaan oo addoonkii rabbi u dhaxaynayaa ma jiro. Luqada lagu wada hadlaya waa luqat alqur'aan weeyaan. Fayandur aymana minhu baa nebigu yihi. Markaasuu qofku xagga midig buu eegi, wixii camal ka soo horreeyey buu arki doonaa. Xagga bidix buu eegi doonaa, wixii ka soo horreeyey buu arki doonaa. Camalkaagiibaa xagga bidix yaalla, xagga horuu eegi doonaa, naarta jahannamuu arki doonaa buu rasuulku yidhi. Wax kala arki maayo qofku. Midigtuu eegay waa camalkii, bidixduu eegay waa camalkii. Awe qabiilkii? Ma jiraan. Awe ubadkaagii? Ma jiraan. Ubadkaan dagaalada kala baxsanaya, ubadka ayaan gaajada kala baxsanaya, ubadka ayaan tacliin la'aanta kala baxsanaya. Afrika waa waddan saboola, mustaqbalka ubadkaygaan dhisaya. La soo oroday, halkeed ku dambaysa? Ayna wadacta hadihi nicma? Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, yafsilu baynakum yowma alqiyaama, wallahu bima tacmaluuna basiir. Lan tanfacakum arxaamukum, raximkii aad ka soo jeeday wax ku tari maayo, awlaaddii aad ku tabcaysana waxba ku tari mayso. Maalinka qiyaamaha waa layni kala bixini doonaa baa Ilaahay yidhi. Waxaad adduunka dusheeda ku samaynaysana Ilaahay waa arkayay. Qur-aankaa sidaa sheegaya. Meel looga baxsanaya ma jirta Ilahay maxkamadiisa. Gacantii baa warrami, oo lugtii baa warrami, oo dhulkii baa warrami. Midigtaad eegtay camalkaagii baa ku hor yaalla, khayr iyo shar. Bidixdaad eegtay wixii camal kaa soo horreeyey baa halkana ku hor yaalla, khayr iyo shar. Hortaadaad eegtay naartii jahanamaa ku hor taalla. Fattaquu naara walow bishiqi tamra baa nebigu yidhi. Fattaquu naara, naartaa gaashaan ka yeesha buu nebigu yidhi. Walow bishiqi tamra buu nebigu yidhi, jeex timira kolaa sadaqadu bixisaanna Allaha ka yeele buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, maalinkaasa ina sugaya kulligeen. Maxaan Ilaahay la hortegaynaa markaas? Alxamdu lilah, inaku dad muslimiina ayaa nahay oo islaamnimada Ilaahay baa inoogu nicmeeyey, waana nicmada weyne innaka inoo khaaska ee dad badanoo muslimiinta maanta ay qadarin laayihiin. Nicmat aliimaani waalislaam waa nicmad khaasa, dad khaasa Ilaahay uu siiya, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaa: adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, kuuna jeclayna uu siiyaa, laakiin diinta Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu Ilaahay jecel yahay mooyaane. Ilaahay bayna jeclaaday. Markuu Ilaahay muslim kaa dhigay, Ilaahay baa ku jecel inaad diintaada islaamka aad ku faanto, oo islaamnimadaada aad ku dhaqanto, ood islaamnimadaada ku sugnaato, ood islaamnimadaada nicmadaad u aragto ayaa loo baahan yahay, ood noqoto qof indheer garato, meel dheer wax ka arkaaya. Dadka aragtida gaaban laha noqon. Ha ka fikirin adduunyadan keliya bas 60-ka sana sideen u noolaadaaye. Waxaad ka fikirtaa mustaqbalkeennu halkan maahayna, mustaqbalkeennu waa aakhiro. Aakhiro inaad ku xisaabtanto ayaa laga doonayaa. Ood adigii Ilaahay aad xidhiidh fiican la yeelataa, ubadkaagana xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, xaasku Ilaahay xidhiidh fiican la yeelataa. Khaasatan meeshan aan nimanay waa waddannadan aan nimanay dadka jooga isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku cimilana ma nihin. Waxaan nahay inagu dad muslimiina ayaa nahay. Diinteennu waa islaam, afkeen luqadeennu waa Soomaali, midabkeennu waxa weyaan waa asmar, waa maariin, luqadeennu waa Soomaali, dhaqankeennuna waa dhaqan islaam weeyaan. Ilaahay baa nicmaddaa ina siiyey innaka. Sideen markaa nicamtaa Ilaahayna siiye aan ku ilaalshanaa? Waxaan u baahannahay rag iyo haweenba inaan marka u horeysa Ilaahay aan nicmadda ugu mahadinno, oon mar walba diinteenna islaamka aan isku dhiirigelino inaan diinteenna ku sugnaano. Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaam, am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Nebi Yacquub calayhi asalaam inamadiisa markuu la dardaarmayey, waa markii sakaraadku hayay weeyaan, wuxuu ku yidhi: aniga dabaday maxaad caabudaysaan? Bal ii sheega. Markaasay yidhahdeen: nacbudu ilaahaka, waxaan caabudaynaa ilaahaaga, adiga ilaahaagaan caabudaynaa, allihii ku soo dirtay ayaan caabudaynaa. Wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaasha Ilaahay ayakana soo dirtay baan caabudaynaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, ilaahan waaxidan, ilaahaasna waa mid keliya, wanaxnu lahu muslimuuna, annakuna Allaha un baan u hoggaansannahe, cibaadada ilaaha nagu ogo bay ku yidhahdeen. Markaas 40 sano ayuu ilaa 50 sano cubadkiisa tarbiyadaynayey, oo dhaqanka wanaagsan ku tarbiyadaynayey, oo caqiidada wanaagsan ku tarbiyadaynayey. Sakaraadkana waxuu kula dardaarmayaa.
In maaragtaane Ilaahay xadhigiisa ay qabsadaan. Kamay fikireen ubadkoogu maaragtaane inay caloosha u buuxiyaane, bal waxay ka fikirayeen in maaragtaane ubadkooga ay iimaankiiyo akhlaaqda wanaagsan ay ku tarbiyadeeyaan. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayay Faaduma ku tidhi baa layidhi maalin maalmaha ka mid a, farahayga eeg bay ku tidhi, waa kaa gacmihii way adkaadeen. Oo gacmuhu maxay ku adkaadeen? Burka marka ay labada dhagax ay ku ridqaysa gacanteedii ku wareejinaysay, farihii baa dhagax noqday. Biyaha markay soo dhaaminaysana dhabarkaygay ku soo qaadaysay, dabkana gacanteeda ayay ku hurinaysay, dharkana gacanteeday ku dhaqaysay. Marka Cali binu Abi Taalib baa ku yidhi, waa markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khaybara intoo saxaabadu ay ku duuleen, dadkii iyo dhaqaalihii Khaybare laga soo qaaday ayaa markaa ayaa nebiga loo keenay. Markaa buu nebigu saxaabada u qaybinaya. Marka Cali baa ku yidhi, aabbo, dhaqaalo fara badan baa u soo hoyday dowladdii islaamka, u tago waxaad masaariif ka dhigana nooga soo qaad. Dadkii lasoo qafaashayna muslimiinta loo qaybinayaayo oo addoommaa laga dhiganayaaye, cid inoo shaqaysoon addoon ka dhigana nooga soo qaad buu ku yidhi. Markaasay u timid nebiga calayhi salatu wasalaam, nebigu saxaabadiisa dhex jooga. Markaabuu nebigu saxaabadii ku yidhi, inantaydii Faaduma ii timida, iga durqa buu ku yidhi, iga baneeya. Siduu nebigu u jeclaa gabadhiisa eega. Awlaadda in la jeclaado waa min addiin weeyaan. Markaasay dhegtay ugu sheegtay. Markaa buu yidhi, anaa ku iman doonee, sii soco buu ku yidhi, iska sii soco, guriga ku sii noqo. Markaasay soo noqotay habeenkii. Markay iyadii Cali qadiifadii hoosta ay ka wada galeen, Madiinatulmunawarana waa qabow, ayuu nebigu u soo qasday baa layidhi. Markaa waxay ku indhaha ku kala qaadeen labadoodii nebigoo kor taagan sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu Cali u xishooday loo sodogiye. Markaabuu nebigu yihi, calaa rislikuma, halkiina iska ahaadoo jiifa. Xaggaa madaxu markaa nebigu ka fadhiisto, wuxuu ku yidhi, inaan dhaqaale ini siiyo oo baytalmaalka dhaqaale iniga siiyo iyo dadka la soo qaaday ee lanoo keeneen muslimiinta aan u qaybinaya addoommaha noo noqonaya, inaan cid iniga siiya inii adeegta, wax iniga khayr badan baan inii hayaa buu nebigu ku yidhi. Adkaartan tasbiixaadkan la yidhahdo, tasbiixatu Faatimiya la yidhaahdo, tasbiixaad Faatimiya la yidhahda buu nebigu siiyey. Habeenka markaad jiifanaysaan ee gogoshiina aad kor timaadaan, waxaad tidhahdaan 33 jeer subxaana Allah dhahada, 33 jeer alxamdu lilah dhahada, 34 goorna allahu akbar dhahada. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, wallaahi nolosheeda intaan ku noolaa adkaarta uu maalintaa nebigu aniga Faatimo uuna siiyey, wallaahi weligay igama teginoo ma iloobin buu ka yidhi. Marka ninka u shaqaynaya ee Ciraaqiga ahaa ee Cali u khidmaynaya ayaa ku yidhi, maalintii dagaalka adiga Macaawiye dagaalkuni dhex marayna adkaartaa maad xasuusnayd? Allah ini soo hadeeyey buuhi, reer Ciraaqow, sharkiinana Allahana garamariye. Walow maalinkaa aan dagaalamayena buu yidhi, adkaartaa Nebi Maxamed uu maalinka aniga Faatimo uuna siiyey dagaalka maalintaa dhacay, walow maalintaa dagaalka uu dhacayna maan halmaamin ma iloobin buu ka yidhi. Adduunyada ma sii nebigu reerkiisi iyo qoyskiisiiyo, wuxuu siiyey camalka jirhkooguna ku nasanayo, ku raaxaysanayo. Laanna adkaartu daalkana way bi'inaysaa, walwalkana way bi'inaysaa, ajarna waa lagaaga qorayaa. Xanuunada maanta dadka ku dhaca zamankan jooga u badanna waa cibaado yarida, waa dikri la'aanta, waa istikfaar la'aanta, waa u soo noqoshada ay Ilaahay u soo noqoni waayeen darteed ayaa xanuunadan walwalkii walaahowga la yidhaha iyo walbahaarka la yidhaah ayaa maanta ummadda ku habsaday. Xanuunkaa dawadiisuna waa Ilaahay dikrigiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay baa yidhi, kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyey quluubtoodu waxay ku xasilaysaa waa Ilaahay dikrigiisa, daacaddiisa. Alaa baraaruga baa Ilaahay yidhi, qalbiga bini aadamku ma xasilo ilaa Ilaahay xuskiisa unbuu ku xasilaayo. Ogaada, nebigu calayhi salatu wasalaam adkaartaa buu siiyey saxaabadiisii, inantiisii Faatuma adkaartaa buu nebigu siiyey. Bimacnaa waa maxay? Adduunyada reerkiisa nebigu waa ka ilaalinayey, diinta iyo cibaadada Ilaahay u dhoweynaysu nebigu ummaddiisa u qaaday. Ogow, bal aqaladii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam adduunyo lagama helin, aakhira laga helayey. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi, gabadh miskiinadaa ii timid oo laba hablood sidata, markaasay iga dalabtay inaan cunto aan siiyo. Saddex xaboo timira ayaan aqalka uga heloo siiyey tidhi. Markaasaan u fiirsado waan eegay, laba timira labadii hablood bay u kala dhiibtay. Xabaddii saddexaad markay tidhi aduha cuntidna, waxay yidhahdeen, hooyo, xabadda annakana nasii mar labaad, noogu celi xabaddaana, noo kala jeex. Intay kala jeexday bay labadoodii kala siisay. Hooyada naxariisteeda bal eega. Markaasi Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, arrinkaasaan la yaabay. Deedna markuu nebigu yimide baan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, intaasay jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Xabaddaa timirtay labadeeda hablood ay u dhaaftay u kala jeexday ayay jannadii ku mutaysatay. Wa fii riwaayatin ama naartiiba lagaga xoreeyey buu rasuulku yidhi.